Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteenna wararka. Waxaa naga daawanaysaan Sahal TV iyo sidoo kale Galbeed Media. Muuqaalkan haddii uu Rabbi qadaro waxaynu ku eegi doonaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar ayaa maanta waxau gaadhay magaalada Qabri Bayax ee xarunta ismaamulkaasi Qabri Bayax. Haddaba magaalada Qabri Bayax si weyn ayaa lagu soo dhoweeyey madaxweyne Cagjar oo meeqaamkeedu aada u sarreeyo, waxaana moodaa shacabka reer Qabri Bayax in ay yihiin kuwo aada ugu oomanaa dowladnimada iyo in ay arkaan aragtida madaxda ee maamulka deegaanka ee ugu sarreeya. Madaxweyne Cagjar halkaasi waxa uu ka hirgelinayaa ama uu ka dhagax dhigayaa ceelbiyoodyo iyo biyo nadiif ah oo markaasi ay heli doonaan, sida wararka dhanka maamulka ka soo baxaya ay sheegayaan, dadkaasi oo in badan markaasi ka qatanaa horumarada iyo isbedelada markaasi ee maamulku ay samaynayaan. Haddaba mashruucan ayaa waxa uu bilow u yahay mashaariic kale oo markaasi laga dhagax dhigi doono, sida warbaahinada afka dowladda deegaanka Soomaalida ku hadla ay sheegayaan, oo markaasi lacag badan ay ku baxayso oo dhan lacag gaaraysa 1 bilyan iyo 200 milyan oo bir. Haddaba waa lacag aada u badan marka la fiiriyo, laakiin su-aalaha kale ee garab socda ee dadku ay isweydiinayaan ayaa waxa ay yihiin madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo 7 sano jirsaday hadda ayaa waxay noqonaysaa markii ugu horreysay uu dhagax dhig ka sameynayo ceelbiyood iyo biyo nadiif ah markaasi si la mid ah sidii Dhagax Buur magaalada Qabri Bayax. Haddaba waxaa la leeyahay madaxweynaha deegaanka Soomaalida waxaa lagu arkayaa muddooyinkan dambe waxa uu horay u samayn jiray madaxweynihii isaga ka horreeyey ee Cabdi Maxamuud Cumar Cabdiiley. Waxaad wada xasuusataan dabayaaqadii 2017 ilaa bilowgii 2018 madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar Cabdiiley uu bilaabayay safara markaasi uu ku tegayo dhammaan gobollada dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaas oo uu kaga raadsanayay taageero mug iyo miisaanbale, iyo waxa uu bilaabay mashaariicyo markaasi xawli ku soconayay ee si ka duwan sidii markii hore ee uu imaaday xukunka markaasi ahayd. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar iyo sidoo kale wasiirka xafiiska biyaha Injineer Axmed Miiraad Layli iyo afhayeenada golaha xildhibaanada Marwa Ayaan Cabdi ayaa dhagax dhigay bilowga biyogelinta magaalada Qabri Bayax. Biyogelinta oo ay ku baxayso adduun lacageed oo ku dhow 1 bilyan iyo 200 milyan oo bir ayaa waxaa la sheegay in ay markaasi dad aad u badan ay ka faa'iideysan doonaan oo ah bulshada reer Qabri Bayax iyo deegaanada ku hareeran. Ayaa lagu soo gunaanadi doonaa sanad iyo 6 bilood ama 18 bilood sida qorshaha uu yahay, waa sida maamulka deegaanka Soomaalida ay sheegayaan. Madaxweyne Mustafe ayaa sheegay in mashruucani uu ka mid noqonayo mashaariicyaha ugu waaweyn ee xukuumaddu ay isbeddelkii kadib ay markaasi fulinayso. Haddaba 7 sana oo maamulku uu jiray waa markii ugu horreysay ee mashruuc intan la eg markaasi qaybo ka mid ahaa deegaanka Soomaalida ay ka fulinayaan. Dadka in badan oo ka mid ahaa waxaa la isweydiinayaa maamulka deegaanka Soomaalida hadda waxa ay ku baraarugeen ee horay aysan ugu baraarugin maxay yahay, maadaama hadda 7 sano laga joogo inta xukunka uu Mustafa imaaday, haddana intaasi dadka reer Qabri Bayax waxa ay ka mid yihiin deegaanada ugu markaasi dhibta badan ee mar walba iyaga ka cabaada ee biyo la'aan, ee horumar la'aan, wadda la'aan iyo wixii la mid ah. Haddaba dad ka mid ahaa dhalinyarta ka soo jeeda deegaanadaasi Qabri Bayax si weyn ayay uga hor imaadsan yihiin tagitaanka Mustafe Maxamed Cumar Cagjar iyo Qabri Bayax iyo weliba mashaariicda markaasi biyogelintaha ee uu ka hirgelinaya. Waxaana laleeyahay Mustafe waxau rabaa inuu ku kaarta baxo shacabka reer Qabri Bayax, maadaama iyagu ay yihiin kuwa dulman, sidoo kalena maamulkii kan ka horreeyey sidan si la mid aha ay ugu hoos dulmanaayeen, wax markaasi mashaariicda waaweyn ahaa oo deegaanadaasi laga fulinayana aysan jirin.
Madaxweynaha deegaanka Soomaalida dadkani reer Qabri Bayax waxa ay ka tabanayaan dhaliilo badan oo markaasi isaga ee loo soo jeedinayo, oo ay ka mid yihiin in si gaar ah uu ugaadhsanayo beelaha ee deegaanadaasi ka soo jeeda, in sidoo kale ay ka cabanayeen horumar la'aan baahsan oo intii uu xukunka imaadayba uusan dhaqdhaqaaqa horumarka uu aad ugu yaraa ee Qabri Bayax. Waxaa kale oo laleeyahay dhalinyaro badan oo markaasi reer Qabri Bayaxa ayaa kacdoon sameynayay muddooyinkii u dambeysay, kacdoonkan oo looga soo horjeeda maamulka deegaanka Soomaalida si meesha isbeddel uu uga dhaco. Haddaba kacdoonkan ayaa waxuu daba socday Shaafici Cabdikariin Cali, Allaha u naxariistee, oo dhowaan eheladiisa ay ku eedeeyeen maamulka deegaanka Soomaalida in jeelka Haabaane jirdil loogu geystay oo u dhintay. Haddaba dhalinyaro badan ayaa taniyo xilligii wiilkaasi uu dhintay, Allah u naxariistee, ka cararay deegaanka oo bannaan joog ahaa, kuwaas oo si isdaba joog aha u dhaliila ama uga hadla maamulka deegaanka Soomaalida iyo inay yihiin kuwa fadhiid ahaa oo haba yaraatee wax waxqabad ahaa aysan lahayn. Waxqabad la'aantii ayay haddana ku darsadeen, ayay leeyihiin, in markaasi ay markaasi dadka ay dilaan iyo dadcunnimo. Haddaba dadka qaar reer Qabri Bayax waxay sheegayaan in mashruucan markaasi dhagax dhigga ee biyogelinta ee Qabri Bayax ay tahay mashruuc muddo dheer soo socday, islamarkaana hay-adda UNICEF iyo hay-ado kale markaasi ay iska kaashadeen, markaasina laba kooraba ee xarigga laga jari lahaa biyogelinta Qabri Bayax, laakiin maamulka deegaanka ay rabaan in ay ku kaarta baxaan, islamarkaana xaalad culus iyo culays saaran markaasi ay iskaga dejinayaan. Waa sida dadka qaar markaasi ay sheegayaan. Haddaba waxaa la leeyahay madaxweynaha deegaanka Soomaalida waxa uu bilaabay in mashaariic uusan horay u fulin jirin oo hadda fulintooda uu deegaanada qaar uu ka bilaabo. Dhagax Buur dhowaan ayuu ka xadhig jaray mashruuca biyogelinta, Qabri Bayaxna maanta ayuu dhagax dhigayaa, laakiinse lama oga ayaa laleeyahay sida markaasi uu xadhigga oga jari doono, balse dhagax dhigga waa mid fudud. Sidoo kale inta uu magaaladani ku sugnaa ama madaxweynaha goobtaasi uu gaadhay, waxa uu booqday isbitaalka markaasi magaalada Qabri Bayax, kaasi oo ah isbitaalka ugu weyn ee dadka markaasi lagu dabiibo. Haddaba madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar waxaa la sheegayaa in intaasoo keliyaha uusan ku koobnaan doonin, balse mashaariicyo kala duwan uu ka fulin doono. Isbitaalkan oo isbitaal ka hor ahaa xarun caafimaad oo markaasi ay xukuumadda isbeddelka ee ku garowsatay inuu noqdo isbitaalka derajada koowaad, maadaama uu u adeego guud ahaan bulshada reer Qabri Bayax iyo nawaaxigeeda, bulshaduna ay qabeen cabasho dhinaca caafimaadka. Waxaa markaasi iska cad oo hubaal ahaa in bulshada reer Qabri Bayax ay yihiin kuwa maamulkii deegaanka soo maraba ee ay kaartabax ka raadsadaan, sidoo kalena ay aad uga gaabiyaan horumarada iyo mashaariicda markaasi laga fulinayo. Haddaba si kastaba ahaatee si weyn ayaa loogu soo dhoweeyey madaxweyne Cagjar magaalada Qabri Bayax, loomana kala hadhin soo dhoweyntiisii. Halkaas aynu kusii sugnaan doonaa muddo 2 maalin iyo 3 maalin waxay qaadataba ah. Haddaba daawadayaal, wixii ka soo kordhaa muuqaaladeena dambe ayaad ku daawan doontaan idamka Eebe. Nabadgelya daawadayaal.